Wasiirradii dowladda federaalka, Wasiir Cabdiraxmaan, Wasiir Alcadaala, wasiirka naga aad taqaaneen oo halyayga ahaa, Cabdirashiid Xasan Cabdinuur. Waxaa weeye marka hala soo dhawaaya dee, sacab, mural, mural. Waayo walaalayaal, waa maalin farxad ah, waa maalin aad iyo aad qiimo noogu leh. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dowladdayada Soomaaliya iyo wasiirrada nadaar federaalka oo ka shaqeeya hawshan ayada inta ka shaqaysayba. Ilaahay ajri xasanaada ka siiya in la isfahmo. Waxaan wasiirka yaga Cabdirashiid Xasan Cabdinuur, Cabdirashiid Janan, ugu mahad celinayaa sida geesinimada leh oo dadnimada leh oo sharafka leh oo wanaagga leh oo uturidda leh oo uu u tanaasulay dadkiisa iyo dalkiisa iyo dhibaatooyinkii abaarahay ku jiraan, oo uu u go'aan qaatay maanta in maaragtay uu qaato heshiis nabadeed oo qiimo badan. Aad iyo aad baan wasiirka ku soo dhaweynaya. Haddana waxaan idinkugu dhiibayaa wasiir Alcadaala.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Wasiir Cabdiraxmaan Dheere, Wasiir Cabdirashiid Janan, guddoomiyaha iyo maamulka magaalada Beledxaawo iyo gobolka Gedo iyo shacbiweynaha halkan jooga ee reer Gedo, gaar ahaan magaalada Beled Xaawo, waxaan marka hore idinku salaamay salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdalsalaan, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan aniga oo ku hadlaynaa magaca madaxweynaha Jamhuuriyadda, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed, iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, idin soo gaarsiinaynaa salaan iyo hadiyad idinkaga timid madaxda qaranka Soomaaliyeed, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaa farxad iyo raynrayn u ah, isla markaana ay si weyn u bogaadinaysaa go'aanka taariikhiga ah ee uu halkan ku yimid Wasiir Cabdirashiid Cabdinuur Janan, oo aad og tihiin doorka uu ku leeyahay nabadda guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan gobolkan. Wasiirku waxa uu halkan ku yimid laba arrimood oo isxambaarsan. Midda hore waa garasho iyo damqasho isagu uu gartay inuu qaranka Soomaaliyeed u hiiliyo, inuu dadka magaaladan iyo gobolkan ku nool u hiiliyo, taasoo uu ku qaatay inuu ka qayb qaato nabadgelyada iyo sidii loo soo afjari lahaa colaaddii halkan ka jirtay, isla markaana uu dawladda ula shaqayn lahaa. Waxaa garashada wasiirka lagu kabay dadaal ay bixisay dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ku aadan sidii isfaham looga gaari lahaa tabashadii dadka reer Gedo, gaar ahaan Wasiir Janan oo ah wasiirka amniga ee Jubbaland, iyo xiisaddii jirtay sidii loo xallin lahaa. Labadaas dadaal oo laysku kabay waxay keeneen in iyada oo la wada jiro Wasiir Janan iyo maamulkii gobolka Gedo iyo saraakiishii amniga halkan la wada joogo, loo wada joogo in la wada shaqeeyo, midnimona la muujiyo. Waxaan rabnaa inaan idiin sheegno go'aanka uu qaatay Wasiir Cabdirashiid Janan ee halkan uu ku joogo waa hiil qaran oo taariikhi ah oo ku soo aaday maalinta ay mudneed. Waxa uu baal dahaba ka galay taariikhda Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeedna waxay u hayaan abaalkaas iyo mudnaanta ay leedahay. Tallaabada uu qaatay waa mid ka farxin doonta qof kasta oo jecel sharafka iyo midnimada iyo quwadda qaranka Soomaaliyeed. Waxay kaloo tahay tallaabo ka nixinaysa cid kasta oo aan jeclayn sharafka, oo aan jeclayn midnimada, oo aan jeclayn in Soomaaliya ay sharaf lahaato. Ugu dambayntii, waxaan halkan kala hadlayaa cid kasta oo ku hawlan wax wax u dhibaya qarannimada Soomaaliyeed. Waxaan leennahay maanta tusaale wanaagsan ayaad haysataan. Waxaan leennahay cid kasta oo isku dayaysa inay dadka Soomaaliyeed kala dhantaasho, ogaada dunta dadka Soomaaliyeed waa ka fog tahay inta aad u malaysaan, waana isaga dhow yihiin inta aad u malaysaan, waana isaga tanaasuli og yihiin inta aad u malaysaan. Ma noqon karaan dad ajinabi uu dalkooda u adeegsado, mana noqon karaan kuwo sharaftooda ku xadgudba. Sidaas daraaddeed, wasiir, waxaan ku soo gaarsiinaynaa adigana tahniyaddaas iyo hambalyadaas, waa kuwa mahad celinaynaa.
Waa ku soo dhowaynaynaa intaan Wasiir Cabdiraxmaan Dheere inoo soo gebagabayn. Waxaan jeclahay wasiirka in carabkiisa aad uga maqashaan kelimadaha wanaagsan ee uu idiin wado iyo sababta uu halkan u yimid.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله، الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أولا dhammaan qaybaha ka kooban tahay bulshada degmada Beled Xaawo. Soomaaliyeed, maamulka iyo dhammaan.
Waxaan soo dhaweynayaa barasaabka gobolka, Mudane Cabdi. Waaya, bismillahi, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, ha israacdo, ha israacdo. Maanta waa maalin farxadeed. Waxaa halkaa taagan wasiirradii dowladda federaalka, Wasiir Cabdiraxmaan, Wasiir Alcadaala, wasiirka naga aad taqaaneen oo halyayga ahaa, Cabdirashiid Xasan Cabdinuur. Waxaa weeye marka hala soo dhawaayaa dee, sacab, mural, mural. Waaya walaalayaal, waa maalin farxad ah, waa maalin aad iyo aad qiimo noogu leh. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dowladdayada Soomaaliya iyo wasiirrada nadaam federaalka oo ka shaqeeya hawshan ayada inta ka shaqaysayba. Ilaahay ajri xasanaad ha ka siiya in la isfahmo. Waxaan wasiirka iyaga Cabdirashiid Xasan Cabdinuur, Cabdirashiid Janan, ugu mahad celinayaa sida geesinimada leh oo dadnimada leh oo sharafka leh oo wanaagga leh oo uturidda leh oo ugu tanaasulay dadkiisa iyo dalkiisa iyo dhibaatooyinkii abaaraha ay ku jiraan, oo uu u go'aan qaatay maanta in maaragtay uu qaato heshiis nabadeed oo qiimo badan. Aad iyo aad baan wasiirka ku soo dhaweynaya. Haddana waxaan idinkugu dhiibayaa wasiir Alcadaala.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Wasiir Cabdiraxmaan Dheere, Wasiir Cabdirashiid Janan, guddoomiyaha iyo maamulka magaalada Beled Xaawo iyo gobolka Gedo iyo shacbi weynaha halkan jooga ee reer Gedo, gaar ahaan magaalada Beled Xaawo. Waxaan marka hore idinku salaamay salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bacdalsalaan, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan aniga oo ku hadlaynaa magaca madaxweynaha Jamhuuriyadda, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed, iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, idin soo gaarsiinaynaa salaan iyo hadiyad idinkaga timid madaxda qaranka Soomaaliyeed, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaa farxad iyo raynrayn u ah, isla markaana ay si weyn u bogaadinaysaa go'aanka taariikhiga ah ee uu halkan ku yimid Wasiir Cabdirashiid Cabdinuur Janan, oo aad og tihiin doorka uu ku leeyahay nabadda guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan gobolkan. Wasiirku waxa uu halkan ku yimid laba arrimood oo isxambaarsan. Midda hore waa garasho iyo damqasho isagu uu gartay inuu qaranka Soomaaliyeed u hiiliyo, inuu dadka magaaladan iyo gobolkan ku nool u hiiliyo, taasoo uu ku qaatay inuu ka qayb qaato nabadgelyada iyo sidii loo soo afjari lahaa colaaddii halkan ka jirtay, isla markaana uu dowladda ula shaqayn lahaa. Waxaa garashada wasiirka lagu kabay dadaal ay bixisay dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ku aaddan sidii isfaham looga gaari lahaa tabashadii dadka reer Gedo, gaar ahaan Wasiir Janan oo ah wasiirka amniga ee Jubbaland, iyo xiisaddii jirtay sidii loo xallin lahaa. Labadaas dadaal oo laysku kabay waxay keeneen in iyada oo la wada jiro Wasiir Janan iyo maamulkii gobolka Gedo iyo saraakiishii amniga halkan la wada joogo, loo wada joogo in la wada shaqeeyo, midnimona la muujiyo. Waxaan rabnaa inaan idiin sheegno go'aanka uu qaatay Wasiir Cabdirashiid Janan ee halkan uu ku joogo waa hiil qaran oo taariikhi ah oo ku soo aaday maalinta ay mudneed. Waxa uu baal dahaba ka galay taariikhda Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeedna waxay u hayaan abaalkaas iyo mudnaanta ay leedahay. Tallaabada uu qaatay waa mid ka farxin doonta Qof kasta oo jecel sharafka iyo midnimada iyo quwadda qaranka Soomaaliyeed. Waxay kaloo tahay tillaabo ka nixinaysa cid kasta oo aan jeclayn sharafka, oo aan jeclayn midnimada, oo aan jeclayn in Soomaaliya ay sharaf lahaato. Ugu dambayntii, waxaan halkan kala hadlayaa cid kasta oo ku hawlan wax wax u dhibaya qarannimada Soomaaliyeed. Waxaan leennahay maanta tusaale wanaagsan ayaad haysataan. Waxaan leennahay cid kasta oo isku dayaysa inay dadka Soomaaliyeed kala dhantaasho, ogaada dunta dadka Soomaaliyeed waa ka fogtahay inta aad u malaysaan, waana isaga dhow yihiin inta aad u malaysaan, waana isaga tanaasuli og yihiin inta aad u malaysaan. Ma noqon karaan dad ajanabi uu dalkooda u adeegsado, mana noqon karaan kuwo sharaftooda ku xadgudba. Sidaas daraaddeed, wasiir, waxaan ku soo gaadhsiinaynaa adigana tahniyaddaas iyo hambalyadaas. Waa kuu mahad celinaynaa, waa ku soo dhowaynaynaa. Intaan Wasiir Cabdiraxmaan Dheere inoo soo gebangabayn, waxaan jeclahay wasiirka in carabkiisa aad uga maqashaan kelimadaha wanaagsan ee uu idiin wado iyo sababta uu halkaan u yimid. Soo dhowow.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله، الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أولا dhammaan qaybaha ka kooban tahay bulshada degmada Beled Xaawo, Soomaaliyeed, maamulka iyo dhammaan.